Arrintaas horta wax badan waa laga qabtay, dadka cabashadoodana dowladdana waa lala wadaagay.
Arrin dabdamiska dhulka.
Dowladdana waa lala wadaagay, dowladduna way ogtahay. Waxyaabo lagu wada hadlay oo hadda maaragtaa aanan rabin meediyaha in laga sheegana way jirtaa.
Yaa ku wada hadlay?
Dastuurka hadda gacanta lagula jiro oo maaragtaa shaqadiisu ay socoto ayaan anagu isha ku haynaa.
Ha.
Magaalada Muqdisho maqaamkeedana lagama gorgortamaayo.
Nabadoonada beelaha Hawiye si gaar ah beryahan khayladhaan badanaa jirtay oo adigaba aad sheegtay mucaaradka soo kicisay. Ma la dhihi karaa kicintii arrintii dabdamiska, arrintii qabuuraha, meelo badan oo dadka shacabka kicinayay ma idiin muuqdaan miya caqabadahaas adinka, maadaama aad tihiin nabadoonadii dadka aad matala dhaqankii aad tihiin?
Wallaahi horta wixii caqabada iyo wixii culaysa way noo muuqdaan, laakiin annagu waxaan aaminsannahay, waxyaabaha aan aaminsannahay oo annagu aan ka hadli karno oo maaragta shacabkiina ay ka markhaati kici karaan, dowladdana laga rabo, waxa ay tahay horta horumarkaas dowladdu waa ku tillaabsatay. Caqabadaha jira iyo cabashada shacabka iyo waxyaabaha hadda jiro maaragta ama dhulka ku saabsan ama sidaas deerta meelaha soo hadal qaato oo kale ku saabsanna, arrintooda waxna wada hadala laga galay, waxna maaragtaa ha
Arrin dabdamiska camal tusaalahaan beelaha ama tisho si gaar ah afhayeenkii hataa, laakiin haddana beesha Hawiyaha ah meesha ku joogtaa oo beelaha Hawiyaha tahay dadka meesha ka qaylinaya weliba si gaar beesha adi ka dhalatay ayay u badnaayeen. Qaabka loola dhaqmay dowladda cabasho badanaa jirtay marka adig
wallaahi arrintaas waa laga fariistay, fadhiyo badana laga galay. Xildhibaanada ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas waa lagala fariistay, dowladdii iyaguna waa ka wada fariisteen, dhaqankuna dhaqankaa la fariistay xildhibaanada.
dhaqankiina qayb oo ka ahaa. Ha.
Xildhibaanada wixii cabasha iyo wixii xoga waa loo gudbiyey, ayaguna dowladdii kala fariisteen. Shaqo badan iyo hawl badan iyo juhdi badan. Horta waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo arrintaas horta wax badan waa laga qabtay, dadka cabashadoodana dowladdana waa lala wadaagay.
Arrin dabdamiska dhulka. Ha.
Dowladdana waa lala wadaagay, dowladduna way ogtahay. Waxyaabo lagu wada hadlay oo hadda maaragtaa aanan rabin meediyaha in laga sheegana way jirtaa.
Yaa ku wada hadlay?
Waxaa ku wada hadlay dowladda iyo dadkii guddiga ahaa oo meeshaa deganaa ay ku wada hadleenna way jirtaa.
Aaway madaxdii marka oo ballan qaaday oo uu ka mid ahaa madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor?
Isfahamna wallaahi horta isfaham mara isfaham horta meesha waa laga gaaray isfaham sida annagu xogta aan ku ognahay hadda, inkastoo oonan anigaa rabin inaan details badan oo arrintaas hadda inaan sii guda galo. Meeshaa horta isfahmaa laga gaaray, waa laga wada hadlay. Dowladdu dhulkaas meeshaas way codsatay inay u baahan tahay oo ay maaragtaa dadka shacabka ahna meeshaas way deganaayeen muddo dheer ay soo jiitantay. Markay soo jiitantayna wada hadal dheeraa laga galay. Meelihii ay kabacdi wax iska bedeleen aniga waxaan u daynayaa hadda, ma rabo inaan meediyaha mariyo meelihii ay wax iska bedeleen. Dee waxa waaye ma taqaannaa arrintaas waxaan rabaa inaan u daayo meeshay hadda joogto oo markii wada hadalkii iyo wada xaajoodkii laga galay lagu ogaa arrintaas, annagu meeshaasaan ku ognaa wada xaajoodka waa meeshii dowladda iyo guddigii iyo dad u dhexeeyey ayaa arrintaas meel dhigay oo isfaham
Oo ah meesha joogta ha. Ma madaxweyne Qoorqoor miyaa ula jeedaa?
maya, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddigii arrintaas wada hadala laga galay, meel in la dhigay oo arrintaas meel inay dhigeen aanan anagu ogeyn.
Ha. Si hoosaa loo dhameeyaa leedaha marka.
Wixii cabashaa oo arrintaa ka soo laabtana waa xilligeeda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Beelaha Hawiye maqaamka Muqdisho ay ka hadlaan markii madaxweyne aan Habiye ahayn meesha imaado, maqaamka Muqdisho maxaa uga hadli laadiin hadda?
Maqaamka magaalada Muqdisho waan ka hadlaynaa. Magaalada Muqdisho maqaamkeedana waa loo fadhiyaa. Dowladdana haddeertaan dib u sixid iyo dib u hagaajin iyo dib u yegleelid dastuurka ah oo ayaa la wadaa, halkaas ayaana isheennu haydaa. Maqaamkii magaalada Muqdishona waxaan rajaynaynaa meesha inuu ka soo baxo, waana la rabaa sanawaadkan soo socda iyo sanadkan hadda lagu jiro iyo sanadka ku xigana. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho inay maqaam yeelato oo maqaamkeeda uu soo noqdo. Degmooyinkii waa ballaarteen ilaa 20 marayda, kuwo kalena hadda maaragtaa deegaan inay noqdaan ay u process garaysan yihiin. Marka hadda sida ay yihiin oo
Laakiin dadka isweydiinayo odayaashii dhaqanka ahaa Ma ol hore waxay dhihi jireen madaxweyne Farmaajo markuu joogay maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho ay dhihi jireen, Muqdisho waxay u baahan tahay matalaad ay dhihi jireen. Haddana way ka aaminsan yihiin dadka.
Dastuurka hadda gacanta lagula jiro oo maaragta shaqadiisu ay socoto ayaan anagu isha ku haynaa. Magaalada Muqdisho maqaamkeedana lagama gorgortamaayo, mana waana muhiim jiddan.
Laakiin cutubka koowaad ayadoo jirta gadaalaa la geeyey, ma la dhihi karaa waa Dowladda waa ka gaabisay.
Muhiim jiddan. Arrintaas waa muhiim jiddan, waana u fadhinaa, waana fadhiyo badan iyo talo badan iyo wax badanna waa laga galay. Dee haddee mana rabo wax walbaaba inaan hadda meediyaha iska mariyo oo aan meeshaas mariyana ma rabo.
Waa tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.